Ma inoogu soo koobi kartaa hal eray sababta lahayd xiriirkaaga ugu dambeeyey dhammaadkiisa?
Okay.
Wuxuu ahaa xagaldaac ka yimid aniga xaggayga.
Jawaabta su-aashaas iyo weliba su-aalo kale oo afar ah oo ayagana cajiib ah waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan, oo weliba markaan aan weydiinay dad magac ku leh baraha bulshada. Soo dhawaada.
Qalbiga iga dareensiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osi channelka, sidoo kale Facebook pageka House of Pro. Muuqaalkan waa qaybtii afraad ya may, waa qaybtii saddexaad. Inta bisha barakeysan ee Ramadaan socotay waxaan islahaa 4 ilaa iyo 5 qaybood inaan kasoo sameeyo, laakiin anagan si aan qorsheenaa qorshaha, laakiin saxda ah Ilaaha wato oo maaragtay dee xaggiisa ka noqon weyday. Barnaamijkeena mar kale waxaa inooga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya walaalka Yaxyaanter oo markaasi dhankiisa iiga soo fuday, iyo weliba walaalaha barnaamijka ka qayb qaatay oo ah dad baraha bulshada magac ku leh.
Magacayga waa Munamiski.
Waa Maria Harlin.
Waa Cabdirasaaq Jakarta.
Yaxya Hunter.
Falembo.
Qadar Shariif.
Su-aasha ugu horeysa waxa ay noqonaysaa, dee su-aasha intaanan gaarin, mar kale aan ku xusuusiyo barnaamijkan haddii aad daawanaysid, adigana ka daawad ahaan jawaabahaaga hoos ayaad kusoo qori doontaa shanta su-aalood ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayno. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa markaa, ma inoo sheegi kartaa wax ay dadka kaa aaminsan yihiin, ama yacni dhacdo marka qaar inay kaa aaminaan laakiin xaqiiqiyan aadan ahayn?
Waxaa jira dad si iga aaminsanay, dad si iga aaminsanaa jiro. Dad waxay iga aaminsan yihiin inaan qof waalanahay, serious. Dadna waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay qof isla weyn, laakiin labadaba ma yahan, qof caadi ah.
Haa, dadka qaar waxay ii moodaan inaan doqon ahay, laakiin doqon maahe.
Yes, dadka waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay qof kibir badan, showiste, laakiin too much qof farxad badan oo maskiin ah.
Way jiraan waxyaabo badan dadka iga aaminsan yihiin haddana aniga aanan ahayn. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay iga aaminsan yihiin aan qof kibir badan ama qof isla weyn. Taas oo aan ku sababeyn karo dadka qaarkood inay markaas aqoon ay lahayn, dadka sidaas iga aaminsan oo kaleeto inaysan shakhsiyadeeda aqoonin.
Wallahi dad badana marka ereygaas ama shaygaas aan sheego dee dareemi karo, waxay iga aaminsan yihiin qof adag oo maxaa la yidhahdaa qabiid ah no, laakiin ma ihi.
Dadka badanaa waxay yacni iga aaminsan yihiin inaan ahay qoftoo shoowista ah oo khatar iska dhigayso, waaweynka balaayo ka dhacday, laakiin ma ihi, maskiinta waa iska ahay.
Okay, waxaa loo batay tan ah dadki inaan isla weynahay u maleeyaan, dadki inaan kibir badanahay u maleeyaan, dadki inaan xirxiranahay u maleeyaan, oo laakiin ma ahi. Yani waxay ka dhigan tahay marka in dadka inta badan ay maaragtay dee qolofta kore ama kor markay ka arkaan ay ku judge gareeyaan, kadibna ay dhab ahaantaada bartaan. Okay, su-aasha labaad waxay noqonaysaa iyadana, maxay yihiin wixii kugu fiicnaa ama kugu adkaa ee aad qabato? Koley midaad ka dooran kartaa labadaba, ama haddii ay hal mid isku noqotana waad sheegi kartaa. Macnaha saasuu noqonaya, ilaan qof waliba waxa waaye, ha u yaraato ha u badnaato, waxaa jiro wax uu dhahayo xilligaas iyo xilligaas wax fiicanaan qabtay, ama waxaan iyo waxaan inay ugu adkaanaan u malaynayay, laakiin sidaas ay tahayna waan qabtay. Jawaabahoodana waa sidan.
Okay, wixii igu fiicnaa qabto waxay ahayd inaan yacni nafsadeeda la galo sharad, kadibna yacni aa ku guuleystay.
Wixii ugu fiicnaa ama ugu adkaa ee aan qabto waxay ahayd nolosheeda inaan nafsadeeda aan meel sare ama aan horumariyo aan gaaro. Safarkaas oo ahay safarka nolosheeda aan ku horumarinayay. Waan dadaalay, laakiin weli dadaalkii aan wadaa. Waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono.
Wixii ugu fiicnaa aan qabto waxay ahaayeen, waxaan aad u jeclaa in waxbarashada heerka bachelorka aan gabagabeeyo, midaasna waan ku guuleystay.
Wixii ugu fiicnaa uguna adkaa aan qabto waxay ahayd YouTube-ka inaan ka shaqaysiiyo.
Wixii ugu fiicnaay ama igu adkaa aan qabto waa noloshii nafteeda inaan challenge la galo oo ah waxbarashada inaan heer ka gaaro, waana ka gaaray.
Waxay ahayd waxyaabo badan oo aan samayn jiray, laakiin markii go'aan aan qaadanayay igu adkayd, ugu dambeynna aan ka takhalusay.
Su-aasha saddexaad ayadana waxay noqonaysaa ma jiraa qof kuu sameeyey asxaan ama wanaag oo aadan weli u mahadcelin ama aadan ugu mahadcelin sidii uu kaa mudnaa?
Yes, wuu jira qof aad iyo aad abaal igu galay, laakiin sidaa uu mudnaa Aanan ugu mahadcelinin. Jaaniskaasna insha Allah mar un waan heli doonaa si fuulayna ugu mahadceliyo.
Qofka magaciisa ma sheegi kari dabcan, laakiin wuu jiraa, waa kaas.
Runaantii wuu jiraa, qofna ma dhihi karo. Dad badan way jiraan oo wanaag iyo ixsaan ii sameeyey, intaba waan u mahad celiyey, laakiin nafsadeeda sometimes waxaa dareemaa in sida ay mudnaayeen weli aan ugu mahad celinin. Waxaan rajeynaa inaan ka badan ugu mahad celin doono, mar welibana aan dhihi doono waa mahadsantihiin.
Maya, ma jiro qof aniga wanaag ii sameeya oon u mahad celinin, ma jiro.
May, sababtay tahay ama qofka hadda wax ii sameyn, xataa ani hadda wax sameey anaa mahadsanid, iska daa qof wax ii sameeyey. Dadka wax ii sameeyey aadaan ugu mahad celiyey, mana iloobi karo. Hadda kadib kuwa wax ii sameey doona waa mahadsantihiin aan sii leeyahay.
Uma mahadcelinin ma dhihi karo, laakiin intii ku filneyd mahadcelin ma aanan siinin. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, hooyo macaanto.
Marka su-aashii hordhacan kusoo qaadanay waxaan ka dhiganaynaa su-aasha shanaad. Waxaa ka horeyso su-aal kale: waa maxay wixii ugu dambeeyey oo aad nafsadaada ka barato?
Wixii ugu dambeeyay nafteeda ka barto waxay ahayd, ma aanan aqooni jirin wax markii aan rabo inaan qabto inay i dhibaan habeenkii inaan seexan waayo, laakiin hadda waxaan ogaaday shayga aan rabo inaan qabto in inta aan ka qabanayo hurdadeyda ay yaraanayso.
Wixii ugu dambeeyey nafsadeeda aan ka barto, runaantii wax saasa nafsadeeda aan ka barta lama dhaha, because nafsadeeda aniga ayada waa wada dhalanayba, waa wada dhalan, waa isnaqaanaa.
Nolosheyda wixii ugu adkaan ka bartaa waxay ahayd, waagii hore waqtiga ma ilaalin jirin. Qof waxaan iska ahaa yani waqtigiisa aad ugu ciyaaro, laakiin hadda waxaan bartay waqtigeyga inaan limit gareeyo oo wax badan nolosheyda hadda aan kusoo biiriyo si aan wax u qabsado.
Inaan iska dhaafi karin yacni wanaagga mar dhawaana barte.
Wixii igu dambeeya naftaada aan nafteeda ka barto waxay ahayd inaan ahay qof aada u madax adag, madax adaygana oo ahayn wax fiican. Taasna waxaa ogaaday anoo weli iskuulka dhigto.
Meesha hadda aan taaganahay iyo meel kasii fiican inaan gaari karo, inaan nafteeda aaminsiiyo waddadii aan fulanaa weli saaranahay.
Okay, su-aasha shanaad markaa oo ah su-aashii hordhacan kusoo qaadanay, ayadana waxay noqonaysaa maan isla aadnay kolley dhanka iyo xiriirka. Waxaad hal erey, hadda waa hal erey, aad kusoo koobaysaa xiriirkii kuugu dambeeyey, sababta lahayd dhammaadka xiriirkaasi. Laakiin waxaa sidoo kale xusid mudan qofkii rabo inay private u ahaato inay u ahaan karto.
Wuxuu ahaa xagaldaac ka yimid aniga xaggayga, yani sidii la rabay qofkaa xiriir ma aan oola sameynin.
No ex.
Private ma ka dhigi karaa?
Okay.
Okay.
Waxaan jeclaa lahaa su-aashaas inay private ii ahaato.
Maseer, isagaa maseer, anima maseerin.
Haa, calafkaa dhammaaday.
Aad aad umahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxaan jeclahay oo aan rajeynaya muuqaalkan inaad ka hesheen. Mar kale waxaan u mahad celinaya walaalka Yaxyaantar iyo sidoo kale walaalahay barnaamijkan ka qayb qaatay, jawaabahoodana sida quruxda badan u bixiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabad ahaada.